Sharciga ku joogaba la ilaaliyaay waa mid muhiim ah weeye. Laakiin sida Soomaalidu hadda ay u adeegsanayso maalmahan, waxay Soomaalidu si weyn u hadal haysaa in Soomaalida dalka Kenya degan, gaar ahaan xaafadda Islii magaalada Nairobi, la daadguraynayo oo Soomaaliya dib loogu celinayo oo la qaqabanayo, iyadoo weliba baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo la leeyahay waa dadkii oo la qaqabanayo oo Soomaaliya dib loogu celinayo. Dhagaha Soomaalidu maalmihii ugu dambeeyey aad bay ugu soo dhacayeen, muuqaalo ayaana la adeegsanayay. Haddaba xaafadda Islii magaalada Nairobi xaalkeedu waa sidee? Maxaa ka jira in dalka Kenya ay ku dhawaaqeen in Soomaalida degan ee qaxootiga ah la celinayo oo Soomaaliya dib loogu celinayo? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya ama Soomaalida degan dalka Kenya iyo waxaa ka jira muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey iyo qorshaha dowladda Kenya ay ku dhawaaqday ee Soomaalida uga dejisan inta la ogyahay ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo iyadana dul istaagi doonaa Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in xaalad deg dega uu kusoo rogi doono dalka Maraykanka, islamarkaana militariga lagu fasixi doono wadooyinka iyo sidoo kaleeto isteedyadaba, si uu markaasi u fuliyo qorshihiisa koowaad ee ah dib u celinta muhaajiriinta sharci darrada ku soo galay dalka Maraykanka ee aan haysanin sharciga, uu u sameeyo dib u celintii ugu ballaadhnayd abid, si uu u sameeyo oo ugu hirgalo go-aankiisii hore ee ololihiisa doorashada ee uu ku dhawaaqay. Iyadana cabsi xooggan baa soo gashay dadka Soomaalida ee degan dalka Maraykanka, jooga dalka Maraykanka ee galay sanadihii ugu dambeeyey sharciga aan weli helin. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa Soomaalida Jarmalka, iyadana waa nala celin baa layidhi. Soomaalida marka waayahan dambe waxaa dhagahooda aad ugu badan waa la celinayaa, hadday dibad noqoto iyo hadday Africa noqotoba. Waxaad moodaa marka in walaa xooggan laga qabo in dalkii dib loogu celiyo. Haddaba sababta Soomaalidu gaarka ay ugu noqotay inay ka cabsato waddankooda in dib loogu celiyo, iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa, iyadoo weliba aan ku baysgarayn doono sababaha ay u diidan yihiin dhanka amni darrada iyo dhanka dhaqaalo darrada iyo dhanka kaleba isbarbar dhigayna ayaan dul istaagaynaa. Muuqaalkan qabta insha Allahu, idinkuna like saara, fogeeya, meelderka tura, share gareeya haddii dhanka Facebooka uu inaga soo gaadho. Aynu ku bilownay maalmahan dalka Kenya Soomaalida joogta iyo kuwa ka maqanba waxaa dhegahooda kusoo dhacaya Kenya waxay samaynayaan dib u celin oo Soomaalidii bay qaqabanayaan, Soomaalidii baa looriyada laga buuxsanayaa, Soomaalidii baa la xidhxidhayaa, Soomaalidii kala cararaay baa baraha bulshada si weyn u haysata. Arrintan maalmihii ugu dambeeyey way taagnayd, arrin taagan oo Soomaalidu weliba ay ku sheekaysanayso oo qofka qofkii ka maqnaa uu leeyahay: "Haa, ma maqlaysaa? Haa, habeenkii baa qorshaha la bilaabay, guriga ha ka soo bixin." Arrin taagan ba iyadoo marka sidaa baraha bulshada loo waday ahayd. Arrintan xuraan badan baan soo sameeyey, dhexgal badan baan sameeyey, dhanka laamaha amniga rag saaxiibadaya oo dalka Kenya waxa weeye xuraan la sameeyey, mas-uuliyiinta xaafadda waxa weeye Islii u qaabilsan qaar ka midana iyagana aan wadahadal la sameeyey. Waan soo xuraamay Soomaalidii dhegteedii taagnayd iyo wixii baraha bulshada la waday iyo xagga mas-uuliyiinta dalka Kenya iyo qorshaha uga dejisan baan soo ururiyey. Marka waxay ka fursan weyday marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago xaqiiqada dhabtaa, waxa la wado ee Soomaalidu ay wado iyo waxa ka jira iyo waxa Kenya uga dejisan labadaba. Muuqaaladan horta baraha bulshada lagu baahiyey ee dadka la qaqabanayo ee looriyada lagu ururinayo ee la wadwado horta waa 2014-kii weeye, xilligii dalka Kenya ay sameeyeen dib u celinta ee Soomaalidii la qaqabtay ee dadka badan ee Soomaalida dib loo celiyey, Soomaaliya dib loogu celiyey. Muuqaaladii baraha bulshada ku jiray baa horta inti lala soo baxay baa dadkii deganaa lagu khalkhalgeliyey. Maanta aan joogno iyo maalintii warkan uu soo baxay intii u dhexaysay wax dib u celina ama dad la qaqabtay oo tiro badan oo loo khasbay, loo kasay in la qaqabto dib loo celiyo horta ma jiro. Laakiin qorshe ka duwan baa jira oo ah xaqiijinta amniga. Maalmaha sidaa wada ogsoonaydeenba, sidii xoogaa khalkhalka uu galay ama isbeddelka uuga dhacay xukuumadda Ruto ee dalka Kenya, Waxaa jiray khalkhal amni darro oo markaasi ay kooxo kala duwan ay abuurahayeen. Guud ahaan marka dalka Kenya waxaa laga bilaabay dib u soo celinta iyo ilaalinta sarreynta sharciga, oo laamaha amnigu waxay bilaabeen in amniga la ilaaliyo, oo kooxahan ka faa'iidaysanaya isbeddelkii xukuumadihii isbedelay, tii dhacday ee la tuuray ee Ruto ee golihiisa wasiirada iyo tii uu soo dhiseeyey, intii marka u dhaxaysay khalkhalkii amni darro ee ka bilowday gudaha dalka Kenya in la suga bay noqotay oo laga maarmi waayey. Xaafadda marka Islii magaalada Nairobi ee aalaaba Soomaaliduna dee ay u badan tahay, arrinta ugu badanna laga soo sheegayo ee kala cararaay loori baa la isku ururinay laleeyahay, waxay ka mid tahay xaafadaha iyo wadanka Kenya, waxa weye magaalooyinka Kenya ee waxa weeye amnigooda la sugayo bay ka mid tahay. Laamaha amniga marka waxay bilaabeen in 5 saac iyo bar habeennimo ama 6 saac aan dhaxno, 12-ka habeennimo ama 6 saac oo habeennimo sidaa u taqaanaba, wixii ka dambeeya in la qabto ciddii socota ama ciddii meel xun socota, meelaha markaasi operationka laga fulinayo ama laga shakiyo in la qabto, baaritaan lagu sameeyo. Haddii la ogaado the reason oo markaasi uu socdo, in markaasi la sii daayo. Haddii reasonka uu u socday xilligaa la fahmi waayo ama isagoo sharci aan wadanin la arkana, in la geeyo saldhigyada laamaha booliska ay ku sugan yihiin, markaasi la geeyo, baaritaan lagu sameeyo. Dad la qaqabtay baa marka jira oo xilli xun socday. Kenyaanku waxay dhahaan saa mbaya waa saacadda xun qofka socdaay weeye. Qofka saacaddaa si xun socda ee gaari aan ku soconin ee reason aan u soconin ama laga helo aaladii uu fal amni darro ku geysan laha, sida dhalinyarada tooriyaha baangadaha wata, ama laga helo inuusan sharci wadanin ama uu yahay soo galooti, qofkan inuu shalayba soo galay xilligaa haddana uu socdo isagoo wadankii aan aqaanin xilligaa socdo, dee baaritaan baa lagu samaynayaa, booliskaana loo gacan gelinaya oo stationka la geenaya. Laakiin ma jiro waxaan hadda la bumbuune laleeyahay looriyaa la iska buuxsaday, guryaha la iskugu soo gelaya. Kuwa waxay leeyihiin, kuwaa shalay soo waco wuxuu leeyahay, "War gurigaa la iskugu soo gelayaa baa layidhi, guriga bal ka waran, guryaha ma la iskugu soo gelayaa?" buu leeyahay. Waa war intii la qaaday waxa weeye la gudbiyey weye, oo waxa weye si xun loo gudbiyey. Wax gurigoo hadda ilaa iyo hadda la iskugu soo galay oo aan xaqiijino xaafadda Islii oo aniga aan soo ogaaday inta aan wareegayay, dee anugu war unbaan raadinaya, wax kaloo raadinaya ma jireen, ma jiraan. Laamaha amniga raggan la xidhiidha, weliba operationka dadka fuliya qaybo ka midana, waxay xaqiijiyeen wax guriga galeen inaysan jirin oo saaxiibada dhanka xaafadda Islii, mas-uuliyiinta xaafadda Islii ugu sarreysa ayagana xog aan waxa weeye arrintaas aan ka weydiy, waxay xaqiijiyeen inaysan jirin wax guri ah oo la galay iyo wax guri oo loo socdo toona. Waxaa la xaqiijinayaa keliya saacadaha xun dadka socdaay ee dhibaatada geysan kara. Sidaa wada ogsantihiinba, xaafadda Islii tan iyo hadda intii afarta gabdhood lagu jarjaray ee lagu dilay, dhacdooyin kaleeto oo ayagana aad iyo aad u dhaxdin badan baa iyada naftirkeeda ka dhacday. Gabar yaroo isku dugsi joogto oo la afduubtay, mid kaleeto waxa weye sanka daawo loo geliyey, mid kaleo iyadana waxa weye guriga loogu soo galay oo daawo loogu daray. Dhacdooyinku way iska soo daba dhacayeen. Marka in la xaqiijiyo oo amniga xaafadda Islii la ilaaliyo, maadaama xaafad ganacsi ay tahay, dalka Kenya oo dhanna lagu tumeeyo ama Africa oo dhanna lagu tumeeyo inay tahay xaafad dhaqaalo badan oo lacagtu ay iska taaltaallo, in amnigooda la xaqiijiyo waa lagama maarmaan weeye oo amniga la ilaaliyo. Laakiin sida xunee loo adeegsanayo, Soomaalidu ay u adeegsanayso, waxba kama jiro. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu ha isdejiyaan, wax guryaha loogu soo galay ilaa iyo hadda ma jiro. Xagga Kenya mas-uul u hadlay asbuuc ka hor ama asbuucyo ka hor aan dhahre wuxuu yidhi, "Waan xaqiijin doonaa amniga," buu yidhi. "Dad badan oo khatar badan ku ah dalka ayaa jira," buu yidhi. "Marka laamaha amniga iyagoo taxadarhaya waxaa la kala hufi doonaa," buu yidhi, oo la kala waxayn doonaa dadka dhibaatada soo sameeyey, wadamadooda dhibaatada kusoo sameeyey ee kusoo dhexdhuumanaya dalka Kenya, ee shacabka Kenyaanka kusoo dhexdhuumanaya iyo dadka Kenyaanka ayaa la kala hufi doonaa. Iyagoo marka uu oola jeedo ninkii xumaa ee waxa weeye dilaaga ahaa ee afarta gabdhood jarjaray ee Soomaaliya ka imaaday iyo Etoobiya ka imaaday la isku hadlayo, iyo kuwa noocaasoo iyaga naftirkooda Tanzania iyo waxa weeye Uganda iyo wadamo badan ka imaaday baa jira oo falal amni darre ka geysta gudaha dalka Kenya. Marka in amniga shacabka Kenyaanka iyo shacabka kale.
Subax wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub?